Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Haddafaagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Weli aan lagu foofin.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeena beeraha waxaanu kusoo qaadan doonaa farsamooyinka casriga ah ee beeraha iyo sidii dadka beeraleyda aqoontooda loo kobcin lahaa ee loo bari lahaa farsamooyinka casriga ee hadda wax loo beerto siday ula jaan qaadaan. Professor Abiib ayaa si qoto dheer uga hadlaya oo toddobaadkan barnaamijka igala qayb qaadanaya arrimahaasi, waxaana uu ku bilaabay hadalkiisii.
Talabaad ee uu keeno iyadna waxa weeyaan inuu keeno in roobka sidii u da'ayey uu isbedelo. Waxaa isbedela wakhtigii u da'ayey, waxaa isbedela markaa xilliyadii roobka laga bartay, waxaa isbedela xaddigii roobka. Markaa keliya roobku ma yaraado, laakiin waxaa isbedela roobka iyo sidii loo heli jiray ee marka hore loo heli jiray. Ta saddexaad waxay la xidhiidhaa taa koowaad, oo waxa weeyaan iyaduna markaa isbeddelka uu ku yimaado heerkulka waxay iska beddelaan cudurrada iyo cayayaanada keena, oo markaa isbeddelkaa ama temperatureka kordhay wuxuu keenaa inuu dedejiyo markaa in ay kordhaan populationka ama tirada cayayaanku. Waa waxyaalaha dhibaatada ugu badan ee iminka beeraleyda haysata. Cayayaan badan baa jira oo dawiya maaraba loo leeyahay, marka kuwaasaa keena. Saddexdaa shay wixii teknolojiyada ama management ee wax ka taraya baa markaa xoogga saari doonaa. Marka intana waxay khusaysaa waxoogaa markaa si howlaha looga howlgalo waxay u baahan tahay markaa in la sameeyo muxuu ahaa in la sameeyo technology iyo innovation ku saabsan agriculture-ka. Okay, markaa teknolojiyadda ama kuwa aan soo qaatay weliba waxaan inta badan ku talagalay inaynaan soo qaadan waxyaalo markaa waddamada caalamka iyo waxaan la awoodi karin oo wax badan ku xidhan. Marka dhowr baan soo qaadanaya. Ta koowaad waa maxay? Markaa waa water management, in biyaha la maamulo, biyaha in la maamulo iyo irrigation ka wada socda. Marka biyaha marka la maamulayo waxaan u qaybiyey laba qaybood. Qayb waa qaybta waraabka, beeraha waraabka ah, qaybna waa qaybta aan waraabka ahayn. Marka qaybta waraabka ah in la isticmaalo markaa irrigationka biyaha tashiilaya ee la yidhaha drip irrigationka oo kale, wixii cilmiga loo baahan yahay ee caqabado jirana in kolley dee laga taxadiro oo si fiican loo sameeyo. Iyo waxa la yidhaahdo deficit irrigation. Deficit irrigationkuna waxa weeyaan in cropku intii u baahnaa biyaha aanad wada siinin oo biyaha kugu yar. Haddaad wada siiso markaa wakhti baad biyihii waayeysaa. Marka biyahaagii intii u baahnaa ma siinaysid, laakiin waxaad siinaysaa biyihii baad tashiilaysaa. Marka intii u baahnaa in ka yar baad siinaysaa, dabeedna wakhti dheer oo cropkaagii intii biyaha u baahnaaba biyaad u helaysaa. Laakiin dib biyihii kugu yar yihiin aad markaa maalmaha horreeya intuu baahnaa aad wada siiso, waxaa dib u dhacaya markaa waxa weeyaan korriinkii baa dib u dhacaya. Marka qaybta kale ee aan irrigationka ahayn waxaan ka soo qaaday saddex qaybood. Waa soil water conservation oo ballaadhan, oo wuxuu leeyahay markaa xidhxidhkii beeraha un weeyaan, wuxuu leeyahay in naxaradii la sameeyo, wuxuu leeyahay in markaa geli ama check damyadii la sameeyo, wuxuu leeyahay qaybihiisii kala duwana. Qaybta labaad ee soo qaatayna waxa weeyaan water harvesting. Xagga hore waxaan kusoo sheegay inuu isbedelayo markaa nidaamka roobku inoogu da'o. Marka xilliyada qaar aynaan biyaha xoog ugu baahnayn buu aad u da'aa, waana xilligaa aan kaydsan karno markaa biyaha oon kaydsanno, dabeedna xilligaan biyaha u baahannahay roobka aan weyno aan isticmaalno. Marka kaydsigaasi lababa waa la yidhaahdaa. Mid waxa weeyaan markaa water harvesting, in la samaysto balayo, barkado, meelo lagu kaydsado la samaysto. Ka kalena waxa weeyaan in kaa saddexaad buu noqonayaa field water management, macnaa beerta dhexdeeda in lagu kaydsado biyaha oo qofkii uu beertii uu ku kaydsado. Markaa saddex ilaa afar shay baan ka soo qaatay. Ka koowaad waxaa la yidhahdaa field trench, tied furrow, shallow basin iyo small pit. Marka waxay u badan yihiin godad laga qodo beerta dhexdeeda. Macnaa beerta cagaf baa lagu qodayaa. Cagafta marka lagu qodo waxaa jira waxa la yidhaha faag baa jira oo balowga uu sameeyo. Marka faaggaasi haddii afka hore laga xidho, tied furrow baa la yidhahdaa, oo afka hore laga xidhaa biyuhu joojiya, markaa beertii biyuhu ma dhaafayaan. Kaana waxa weeyaan ka la yidhaahdo muxuu ahaa tied, waxa la yidhahdaa field trenches baa la yidhahdaa. Macnaa beertii ood qoday ayaad godadkaa ka dhex samaynaysaa.
Godadkaasaad ka dhex samaynaysaa. Markaa markuu roobku do'o, biyo badan bay markaa qabanaysaa. Biyahaasi markaa dhulkii bay gelayaan, muddo badan bay markaa beerta isticmaalaysaa. Marka waxaa idhahdaa field trench. Waa macnaa waxaa lagu samayn karaa markaad cagafta ku qoto kadib inaad majarafadaada qaadato, aad beerta gebigeyga markaasaa carrada ugu jojoojiso, dabeed biyo badan bay roobka ka qabsanaysaa. Waxa ku xigaysna waa kaa kale, macnaa in geedka halkii laga beeri lahaa bannaanka in godad loo sameeyo oo geedkii godadkii lagu dhex beero. Isagana waxaa la idhahdaa shallow basin baa la idhahdaa. Marka waxaan gebigooga waa technology ama innovation uu qof kastaa samayn karo. Qofka farmerka markuu beertiisii qoto, cagafta ku qoto, sidaa intuu xidhxidho, markaa biyo badan bay u qabanaysaa. Tan kale iyadna waxa weeyaan waa kuwa horun bay la mid tahay. Macnaa saas weeyaan, beertii markaad qodo iyaad sidaa ka dhigaysaa gebigeyga, dabeedna roobka daa biyo badan bay kala hadhaysaa, biyo badan bay kala hadhaysaa. Biyahaasi markaa markaad beerto waqti badan bay markaa ay meeshii kuu joogayaan. Marka biyuhu kolley carrada way dul maraan, carradu biyahay qaadataa. Qaadashada biyaha markaa hadday waqti dheer biyuhu carrada dul joogaan, biyo badan bay ka qaadanaysaa, laakiin hadday markaaba dhaafaan, wax badan kama qaadanayso. Marka kuwan oo dhan waxay saamaxayaan in biyo badan ay ka qaadato, marka inay biyo badan ka qaadato. Marka kuwaas saddexdaas noocba waa la samayn karaa. Okay, waxaa kale markaan taasi waa tii biyaha. Waxaa kaloo markaa climate change isna laga hortegi karaa in la soo saaro new traits, varieties and crop, macnaa midhooyin cusub, ama kuwa cusub ahaadaan ama kuweenoo la modify gareey ahaadaan. Marka kuwaasi waa inay noqdaan kuwo la qabsanaya. Markaa waa ta koowaad inay yihiin kuwo aan u baahnayn intensive waxaa la idhahdaa, marka in wax badan la geliyo, macnaa aan fertilizer, bacrimiyo fara badan u baahnayn, sun fara badan u baahnayn. Marka waa inay noqdaan. Sidoo kale waa inay noqdaan kuwo u adkaysta abaarta iyo biyo yaraanta. Waa inay noqdaan kuwo waqti hore qaangaadhaya oo waqtiga bixitaankoogu kooban yahay, si ayna markaa qofka beerta beeranaya una ula kulmin xilliga biyo yaraanta. Marka waa inay hore ugu baxaan. Sidoo kale waa inay noqdaan kuwo u adkaysta pests and disease ama xanuunada iyo cayayaanada. Marka kolley roolkaa waxaa le wasaaradda beeraha, gaar ahaan waaxda extensionka. Wax badan oo ay soo saareenna way jirtaa, oo digraha iyo kuwii ay sheegayeen ilaa shalay waa la weydiinayay su-aasha early maturingka ama maxay kuwa hore u qaangaadhaya. Marka kuwaana waa in laga fikiro oo la soo saaro. Qaybta saddexaad markaa ee ugu muhiimsaneedna waxa weeyaan markaa in markaynu helno seedar saas oo kale ah, markaynu biyihii aynu kaydsanno ee noocyadii kala duwanaa u kaydsanno, inaan wax soo saarka management ama maamulno. Marka mid baan ka soo qaatay kulley, waxyaalo badan baa jira. Waxa la yidhaha wax dry land farming baa jira, conservation farming baa jira, laakiin waxaan ka soo qaatay way iskuna noqdaan climate smart agriculture. Marka climate smart agriculture dhowr shay bay xoogga saaraysaa. Ta koowaad waa maxay? Waa agronomic practice. Qofkan markuu beerta qodanayo sidee buu u maamulaya? Marka beerta sidaynu u maamulno waa inaan wax badan ka fikirno. Waxyaalahan ka fikirna waxaa ka mid ah inaan dooranno seedashaan ka soo sheekeynanay oo seedashaa la helo. Waxaa ka mid ah markaa inaan cropka aynaan meel keliya ku celcelin, aan isku bebedelno. Waxaa ka mid ah inaan isku dhex beerno. Waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo crop cover baa jira. Crop coverku waxa weeyaan midha ka horeeya midhaha mainkeed beeran, midhaha muhiimkeed beeranayso. For example, imika waxaad beeranaysaa geley baad beeraysaa ama waxaad beeraysaa tamaandho. Intaana tamaandhada beerin eed beerta rogtay, weliba beerahaas inta badan waxay khuseeyaan beeraha beer roobaadka ah, oo beerta waa lasii rogaa. Markay hal iyo laba roob hesho kadib baa la beeraa marka, oo haddana dib loo qodaa. Marka intaa beerta aad rogtay, roobku markuu ku do'o, carradii baad furfurtay, wuxuu ku keenaa nabaadguur fara badan. Marka crop coverku markaad beerta rogayso inaad raaciso. Weliba waxaa inta badan la raaciyaa cropka markaa legumeska la yidhaha, digiraha, shumburada, cropyada noocaas. Ujeeddada loogu talagalana waxa weeyaan waa laba. Mid waxa weeyaan in uu carrada aad qoday ee jilcisay inaanay noqonin mid u nugul nabaadguurka oo roobku markuu doo una qaadin. Talabaadna waxa weeyaan markay baxdo ee aan midho ka bixin, midho looguma talagelin, markay baxdo ee caleen noqoto ayaad markaa beertii ku rogaysaa, nafaqay carrada ku darta. Marka crop cover baa la idhahdaa. Marka kuwaasaa iyaduna ka mid a. Marka waxaa kaloo ka mid a marka agroforestry way badan yihiin. Marka in cropka iyo sida wax loo beeranayo la maamulo waa mid. Midda kalena waxa weeyaan carradii, waa carradii. Marka carradana in markaa iyadana la maamulo. Waxyaalaha inta badan lagu maamulana ay noqdaan inaan chemical la isticmaalin, siduu inoo sheegay iminka Axmed. Iyo chemicalku waxa weeyaan the last option, in marka u dambaysa xal la waayo la isticmaalo. Marka waxyaalaha loo isticmaali kara waxaa ka mid ah marka in compostka dadku ay samaystaan. Compostka waxa weeyaan uu iska fudud yahay, waa la samayn karaa, meelo badanna dadka waa lagu tababaray, intaa dhan lagu tababaro. In la isticmaalo organic fertilizer oo ay ka mid yihiin marka animal manureku ka mid yahay, ay ka mid tahay hadhaaga dhirta, ay ka mid tahay waxyaalo badan. Waxaa kaloo yeedna ta saddexaad ee soo raacaysaana waxay noqonaysaa conservation agriculture. Conservation agricultureku saddex shay bay xoogga saartaa. Midi waxa weeyaan inaan dhulka aada loo qodin.
Oo iminka haddii loo fiirsado oo dhulka aada u qodo, macnaa waxaad wax ka bedelaysaa carrada iyo structurekeegii, waxay u fududaanaysaa markaa in la qaado. Marka minimum tillage wax la idhaha baa jira, oo in ayar la qodo oo tillage and residue management. Waxaa kaloo iyadna muhiim oo inta badan dadkeenu aanay isticmaalin in cropka marka la jaro hadhaagiisa waxa laga in lagaga tago beerta dusheeda, caleenta ku daadata aad ku dayso, markaad goyso maxay geedka xataa aad ku dayso. Macnaa waxaasoo dhan waxay noqonayaan decomposed bay noqonayaan, carradii dib ugu biiraan, marka carradii kordhiyaan. Waxaa kaloo iyadna markaa conservation agriculture ku jira in la sameeyo markaa water management. Markaa kii hore bay ku noqonaysaa iyo bandiskii adu waa in biyihii la ilaashado. Qaybta kale waan soo koobay, ilaa waxaan ka dhigay markaa isku geyn wixii o dhan. Markaa waxaa soo gelaya waxyaalaha kale ee iyadana lagu hagaajin karo marketka, suuqa. Markaa dadkii markay hadday beertii soo hagaajiyaan, biyihii hagaajiyaan, crop fiican doortaan, wax soo saarkii si ay uga shaqeynayaan hagaajiyaan, haddana suuqii bay u baahan. Markaa suuqana inay war badan ka helaan. Waxa ay ka helayaan waxaa ka mid a markaa in la hagaajiyo transportationka, waddooyinka oo kale dadka ruralka loo hagaajiyo ay waddooyin fiican helaan, in tababaro fara badan oo marka midhaha la goosto sida loo maamulayo ee midhaha looga ilaalinayo inuu khasaaro badan kusoo gaadho la baro, inay suuqa ka helaan maxaa ahaye meelo ay wax ku kaydsadaan. Waxaasoo dhan macnaa wixii marka la baro, la beero, si fiican loo beero, in suuqiina markaa war badan laga helo. Intaa waxa ka baseedna markaa in war uu jiro. Marka warkaasi muxuu noqonayaa? Marka seedashan iyo waxyaalaan loo baahan yahay xaggee laga helaa, halkay yaallaan, siday yihiin, sidee loo helaa, waa in warkaasoo dhan uu jiro. Qiimaha suuqyada iyo suuqyada kala duwan marka la suuq geynayo iyagana waa in la helo. Waxaasoo haddii ay jiraan cudurro cusub oo soo baxay oo kahortag leh waa in la helo. Marka war badan waa inuu jiro kolley. Markaa warkaas extensionka iyo qoladaa kale meteorologyga yaa laftigooga. Warkaa ta u dambaysa waxa weeyaan wax inta badan innaga inaga maqan oo la yidhaha markaa insurance iyo subsidy baa yidhahdaa. Insurancega waxa weeyaan kolley dowladda inta badan damaanad qaada qofka farmerkaa si loo dhiirigeliyo haddii uu markaa wax beero oo wax natural disaster ay ku dhacaan, wax isaga ka baxsan hadday ku dhacaan, in wixii ka lumay waxuu haddana dib ugu beeran karo la siiyo oo qofkaasi una halkaa ku khasaarin. Subsidyguna waxa weeyaan waxyaalo badan oo kab dowladdu ay ku kabto. For example, iminka seedka marka la soo dejinayo in cashuur dhaaf oo kale loo sameeyo, waxyaalo badan. Markaa subsidy kuwaasaa la idhahdaa. Waxaa igu xiga markaa greenhouseka. Inta badan greenhouseku kolley waa costly, laakiin haddana waa technology iminka xal u ah waxyaalahan climate changeka dhibaatada uu ku hayo beeraha, laakiin waa qaali kolley, haddana cilmina waa u baahan yahay. Waqtiyada qaarkood inuu khasaaraba keeno, laakiin waxyaalaha faa'iidada uu leeyahay baa halkaa inoogu jira. Extends your growing season, macnaa waqti badan baad wax beeran kartaa, waayo waa climate adu aad abuuratay buu ku shaqaynayaa. Sidoo kale markaa noocyo kala duwan baad wax ka beeran kartaa. External threatska cropka, waxyaalaha dibadda uga yimaada, cayaanada qaar baa airborne oo hawada soo raaca, marka waxyaalahaas oo kale uu ka ilaalinayaa. Marka laakiin kolley costigiisaas iyo samayntiisu iyo cilmigiisuba dee wuxuu u baahan yahay in laga howlgalo, laakiin haddana waa mid jirta. Marka waxay igu xiga marka haddaba waxaasoo dhan in la sameeyo, macnaa waxay waxaas dadka ina dadkaa samaysan karaa, inna waxay u baahan tahay in la sameeyo. Markaa waxay u baahanaysaa agricultural research, extension institution, meteorology, saddexdaa bay u baahanaysaa. Marka institutionskaasaana yaa u muhiimsan. Macnaa haddii dadka waan marka dhawdna su-aasha weydiinaya waxa weeyaan waxaan cusub ee cilmiga cusub inuu jiro institution soo saara oo cilmibaadhi sameeya iyo institution gaadhsiiya oo extensionkiya. Sidoo kale dhibaatooyinka jira waa inay jiraan markaa institution ka soo qaada oo extensionka ah. The same time haddana waa inay jiraan cid baadha oo xal u hesha iyo cid ku celisa. Marka kolley institutionskuna waa laga maarmaan. Marka waxaasoo dhan si loo qabto waxaa loo baahanayaa markaa inay xoogeystaan oo aada looga shaqeeyo xafiisyada hawshaa leh si dadkana loo gaadhsiiyo. Marka institutionskaasina waa laga maarmaan.
Toddobaadkan iyo dhegeystayaal barnaamijkeenii beerahana intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeena dambe waa Daawud Xuseen, Sacad Axmed Caydiid iyo Sabaax Maxamed Caqli oo dhammaantiin ba idin leeyahay nabadgelyo.